Sidaas awgeed youtuber ka munaafaqsan, wallaahi bilaahi watallahi, youtuberada Soomaaliyeed kuma jiro. Munaafiq weynaado waay wejiga Ilaahay, wax aba loo galana ma istaagin. Qurux kudhigiloo ka cabaadaya ma dadka ka baryaayaan kamid ahaa qurux kudhigila, wallaahi qurux kudhigilo soo ma joogo. Dadka qurux kudhigila ka baryaaya oo intuu wacay dhahay qurux kudhigilo waa soo wada ceybteen meelaa usoo fadhiistay, waxba ha dhihin, iska dhaaf. Aan kamid ahay oo Ilaahay Nabi Maxamed sameeya
Cod markaa u duubay, indhaha u sitay, kadib wuxuu dhahay inay Waa tagaa.
taasaan ku nacbahay xoolaha xooluhu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaligan jecelna halkaa degdaa waa Maanboy Official, anina walaalkiin Maanboy. Soo noqod wanaagsan oo weliba xiisiya xamaasad gooni ah leh. Waa hagaag, asxaabta qaaliga, maanta maxaan idiin wadaa? Waxaan rabaa in aan ka hadlo arrin TikTok ka dhex taagan baryahan, shalay iyo maanta ilaa iyo xalay ilaa iyo hadda right now aan muuqaalkan duubaayo uu taagan yahay. Arrinkaasi waa maxay? Arrinkaasi waxaa waaye, waxaa barnaamij dagaal cusub uu kasoo dhex hilaacay ama uu kasoo dhex aloolmay ninka la yidhaahdo Baabajey iyo weliba maxaa la yidhahdaa King CK. Waxaa wada dheelayay game baa waxay wada dheelayeen ninka Dhiiqaysta la yidhaahdo, lagu magacaabo Dhiiqaysta, waa taqaaniin, Ayub Madaxi ama Ayub Carlo Don ayaa waxaa wada dheelayay game. Gamekaas oo TikToka ah ayaa Ayub Carlo wuxuu weydiinayaa King CK: "Yaad youtuberada ugu neceb tahay? Yaad youtuberada ugu neceb tahay?" Kulley way jiraan, uu yiri, qof aad youtuberada ugu neceb tahay. Youtuberada yaad ugu neceb tahay? Markaas wuxuu leeyahay: "Youtuberada waxaan ugu necbahay," isagoo weliba xanaaq ay ku dheehan tahay iyo caro, ayuu wuxuu leeyahay: "Waxaan youtuberada ugu necbahay Baabajey." Waxaan arkayay magac kale oo baryahan Baabajey loo bixiyey, Baabaqaawan, maadaamuu Miss Qaawan waraystay, Baabaqaawana loogu magac daray Baabaqaawan, Baabaqa Ayub Kaarlo dhahaya arkaya qa le, macnaha magaca ha loo wanaajiyo, qa ha loo qa'e. Baryahan xarafka bis oo waxaa la yidhaahdaa xarafka waxaa socdo xarafyada qofka magaciisa uu ka kooban yahay. Maalin boy oo kale la rabaa madle lasoo qaadanaa, ma fahanti? Marka magacyadaasaa socdaan. Marka waxaa la yidhaahdaa ninkan wuxuu weydiiyey: "Yaad ugu necebtahay youtuberada?" "Youtuberada waxaan ugu necbahay," uu yidhi, ninka la yidhaahdo Baabajey, isagoo weliba sababta sii raacinayo oo dhahayo micnaha sababta waxa uu ku nacay uu sii sheegayaa oo raacinaya. Sababtu maxay tahay? Weydii, isagoo dhahayo weli sababta caadiga loo weydiinaya ninka oo maxaa la yidhahdaa King CK ah, isagoo weliba dhowr maxaa la yidhahdaa siyaabood uga hadlay ama dhowr siyaabood sababta u sheegay, isagoo micnaha dee kala dhigdhigayo weliba. Marka beryahan way socotaa xoogaa iska qabsi fidna cinda geel maa laahay fidna cinda geelna waxaa waaye ninka la yidhaahdo Ayub Carlo. Wallaahi Ayub Carlo fidna cinda geel waxaa waaye berigii hore geemamka waxaa jiri jiray in la yidhaahdo niki sidan dheh, inta wixii oo dhan waa la iskala soo gudbay. Waxaa hadda socoto hebel hebel yaa caqli badan, hebel hebel yaa geesisan, hebel hebel yaa laga soo tegaa, fanaankan iyo fanaankan kee. Micnaha horta fikrad fiican waaye oo way dhaantaa tii hore oo heblow niki, heblow sidan dheh, heblow sidan te, way dhaantaa, maasha Allah, 100% way dhaantaa. Waa fikrad fiican, inkastoo dadku aysan isku mid ahayn. Rag badan oo xanaaqayaa jira, rag badan oo dabeecad aanan lahaynaa jiro. Dadka Ilaahay isku dabeecad kamuusan dhigin, isku dee maxaa yidhahdaa niyadna kamuusan dhigin. Ayub Carlo horta aniga dee waa wataa dee, laakiin ragga isku mid maahan. Ragga raggaa ku jiro, fahanti? Dadka dadaa ku jiro, dad waxaa ku jiro dee oo maxaa la yidhahdaa dee xanaaqaayo oo waxay haddaa ka sheegtid dee dabeecad aanan lahayn. Dee marka ninkan waxaa waaye aad ugu aruuray, isagoo weliba waxyaabo badan ka tabanaya ninka la yidhaahdo Baabajey, isagoo waxyaabo badan ka tabanaya aad ugu aruuray. Marka ninka isagoo aad care ay ugu dheehan tahay ayuu wuxuu sheegay siyaabaha uu ninkan maxaa la yidhahdaa weliba uu ku sheegay ama sababta uu ku neceb yahay, sababtana waxyaabo badan uu ka tabanaa. Marka niyow ninka Baabajey ahaa horta tabashadiisii iyo maxaa la yidhahdaa eediisii waxaa waa aad waana arkaya. Horta aniga muuqaalkan uu leeyahay King CK wuu isla weyn yahay, taleefon ma qabanayo, sidan ma yeelayo, isagoo dhahayo waan arkaya aniga, macnaha dee wax la ii sheegaya maaha. That's why marka waxaan rabaa CK iyo dee tabashada uu ka tabanayo ila wada arag.
Youtuber aan nacbahay?
Ah, qasab waa jiraa youtuber aadan jecleen.
Xilligaa hadda la joogo youtuberada Baabajey ugu nacbahay. Reasonkana waa ku raacinayaa. Baabajey xilligaa la joogo saddex mar wuxuu igu tilmaamay inaan isla weynahay anoo CK.
Aniga oo aroos ku jiro, Soomaalidana caado ay u leedahay markuu guursado ninka inuusan 7 beri ka soo bixin gurigiisa. Aniga oy ay tahay maalintii labaad arooskayga ayaa waxaa soo fariisiiyey Kabtan Baara iyo Yacoob, ayagoo dhahayaan: "Wiilkaa miskiinkaa meeshuu nagala shaqeeyaa, lixiisa lixaad ma qabo, YouTube-kana ka xamaasho, waa shactiroole, soo dhaweeya." 17,000 miya camal qof aa subscribe u saartay. Taleefonaa laigala daalay. Kabtan Baara iyo Yacko iyo ummaddii dhanna luuqay ugu soo dirayaan, waxay dhahayeen: "Waa ognahay YouTuberaa tahay, laakiin saaxib, ninkan waa loo wada kacooyaa, maadaama YouTuberka ugu tunka weyn tahay, ninkan soo caawi." Ilaah ma waxaan ku dhaartay Ilaahayna qalqay, ayadoo weliba ayan ku lahayn anoo maalinta labaad aroos ah inaan baxo oon stuudiya aado, ayaa waxaa idhay ninkaa maskiinkaa ee lixdiisa lixaad aysan u dhammaystirnayn waan u baxayaa, stuudiyaan u tegayaa, waan usoo kala tuurayaa. Waan baxay, stuudiyaan soo fadhiistay, khamiisaa watay, waa xasuustaa. Waxaa idhi: "Soomaali Maxamed yahay, waa canarnina ma kulahan anoo aroosa maalinta labaad inaan YouTube soo fadhiisto, laakiin waxbaa isoo fariisiiyey. Waxa isoo fariisiyeyna waa wiilka maskiinka ee curyaankaa in subscribe aan ka codsaday inaa u saartaan." 48 saacadood, 48 saacadood, 70,000 meelahaas cararaya. Maxaan ka faa'iiday aniga? Anigii isaga oon wada hadlin, anigii isaga oon weli isbaranin, ayuu wuxuu sameeyey.
Wuxuu dhahay iyadoo 17,000 qof, maxaa la yidhahdaa, subscribe u saartay oo anigana weli aan ku jiro marxaladii bishii malabka, toddobaadkii malabka, waxaa waaye toddobaadkii dee yaa toddobaadkii isaga ahaa anigoo ku jiro, macnaha toddobaan ku jiray, waxaa waaye muudaan ku jiray, silent saarnaa, anigoo dhan ma hadlaynin, ma fahantaa filaa, ayaan u kacay oon garab siiyey, maadaama oo macnaha muuqaaladiisa la iisoo diray oo uu garab uu u baahnaa. Horta asxaabi dhalinyaro, maxaa dhahdaa, rag iyo dumar, wax inta i daawanaysaba, waxaan idiin sheegayaa shayga la yidhaahdo horta garab, qof walbo aanan garab lasoo siinin ma jirto, qof walbo aanan, maxaa yidhaahdaa, aanan hoos ka soo bilaabinna ma jirto. Qof walbaba hoosu ka soo bilaabay, jaranjarada ugu hooseysu ka soo bilaabay, qof walbana garab maalin ayuu u baahnaa. Maalintaas uu garabka u baahnaa, dad badan baan arkayaa hadda oo dad kale ay ka cawanayaan, ay leeyihiin: "Hebel taleefonka igama qabanayo, hebel sidan ima yeelayo, hebel waa de qof isla weyn, waa qof noocani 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 noocana, waa qof xaasida." Waxaan idiin sheegayaa horta the life ups and down, adduunyada, nolosha adduunyada marna way hooseysaa, marna way koreysaa. Qofkan dadka xaasidnimada ula dhaqmaya ama xaasidka ah, waxaan ku sheegayaa maalin waxaa jirtay adiga aad u baahneed garab, maalin ayaa jirtay adiga aad raadinaysay in lagu saacideeyo oo, maxaa yidhahdaa, wax lagu qabto oo booska qofka kale uu right now kaa codsanayo oo, maxaa yidhahdaa, uu taagnaa, aad taagneed adiga. Marka hadal yaan idinku sii dheereen, bal aan aragno.
Ayaa cilmi waa iska taqaanaa, waa iska afdheeryahay, waxbuu soo qaaday.
Ummadii dhanna luuqay ugu soo dirayaan, waxay ognahay YouTuber tahay, laakiin saaxib, ninkan waa loo wada kacooyaa.
Babajey khaniis uu Ana waxaa jirta marka sideedaba waa xishoodaa, ma cabsadaani, waxa cabsida dhoo ma aqaano, mana aqaano qofka hadduu ila taagan yahay uu qalad ii galo birtiisa.
Markuu tunka weyn tahay, ninkaan soo Waxaan ku dhaartay Ilaahayga Ayadoo weliba
Lambarka ma haynin. Mar kale waxaa wacay Kabtan Baara iyo Yacko oo aan aad fideoga u diray.
anoo maalinta labaad aroos inaan baxo oon stuudiya aado Ayaa waxaa iray
Kabtan Baara wuu xanaaqay, wuu soo wacay.
Ee lixdiisa lixaad aysan u dhammaystirnayn.
Ninkaa aad u qaldan yahay. Nin xun waaye, abaalna ma lahan, inuu saan ku dhahaa ma aheen, waa ku qorayaa jaanis u dambeeyey.
Waan baxay, stuudiyaan soo fadhiistay. khamiista watay, waa xasuustaa, waxaa iray
Lambarkiisa soo diray. Lambarkiisaa lii soo diray. Codan.
Ma kulahan anoo aroosa maalinta labaad inaan YouTube soo fadhiisto.
Cod markaan u duubay, Kadib wuxuu dhahay inay waxaas waa taqaanaa.
Laakiin waxbaa isoo Waxa isoo Waa wiilka maskiinka curyaanka.
Dabeecadiisa si fiican u taqaanaa. Waa dhowna wuxuu dhahaa saa inay noqonayso kumaleynay.
Subscribe aynu ka codsaday.
Waa iska cafiyey.
Haddana ayadoo lagu dhegan yahay dadka karidaayey, waa taageerayey, abti soo dhawow, saan waay, kan waay. Hadda dhow aa waxaa arkay maalin dhow asoo aniga dhahayo isla weyn.
Anigii isaga oo wada hadlay anigii isaga oo weli isbaranin
Ninka asoo aroos caadada Soomaalida inta jebiyey Suuriya aaday ee adigu garab istaagay aa isla weyn. Mar labaad, mar saddexaad haddaa arkay, aan arkay haddana asoo dhahayo isla weyn. Sidaas awgeed youtuber ka munaafaqsan, wallaahi bilaahi watallahi, youtuberada Soomaaliyeed kuma jiro munaafiq Weynaado waay.
Lambarka ma haynin. Wacay Kabtan iyo Yacoob.
Wejiga Ilaahay Wax aba loo galana ma istaagin.
Fideoga u diray.
Qurux kudhiigloo ka cabaadaya ma
Kabtan Baar wuu xanaaqay, soo wacay ninka.
Dadka ka baryaayaan kamid ahaa qurux kudhiigliyo, wallaahi qurux kudhiiglo soo ma joogo.
Abaal ma lahan
Dadka qurux kudhiigla ka baryaayay oo intuu wacay dhahayay
baryaa jaanis ugu dambeeyay la sii.
Waa soo wada ceybteen.
Lambarkiisa ii soo diray.
Waxba ha dhihin.
Lambarkiisaa lii soo
Iska dhaaf, aan kamid ahay oo Ilaahay noo Maxamed sameeya.
Cod markaa u duubay, indhaha u shitay, kadib wuxuu dhahay Inay Waa taqaanaa dee dabeecadiisa si fiican u taqaanaa.
Taasaan ku nacbahay. Xoolaha xooluhu.
Ummadda Ilaahay intuu gardaraysto waa dhowna wuxuu dhahaa saa inay noqonayso ku malaynayn. Haa, waa iska cafiyey. Haddana ayadoo lagu dhegan yahaa dadka karidaayey, waa taageerayey, abti soo dhawow, saan waay, kan waay. Hadda dhow aa waxaa arkay maalin dhaweyd asoo aniga dhahayo wuu isla weyn yahay. Ma ninkii asoo aroos ku jiro caadada Soomaalida inta jebiyey istuudiya aaday ee adigu garab istaagay aa isla weyn. Mar labaad, mar saddexaad haddaa arkay, aan arkay haddana asoo dhahay wuu isla weyn yahay. Sidaas awgeed youtuber ka munaafaqsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, youtuberada Soomaaliyeed kuma jiro. Munaafiq weynaado waa ninkaas. Wejiga Ilaahay, wejiga rasuul, wax aba loo galana ma istaagin. Qurux kudhiigloo ka cabaadaya maar dadka ka baryaayaan kamid ahaa qurux kudhiigliyo, wallaahi qurux kudhiiglo soo ma joogo. Dadkii qurux kudhiigla ka baryaayay oo intuu wacay dhahayay qurux kudhiiglow waa soo wada ceysteen, meelaa usoo fadhiisan, waxba ha dhihin, iska dhaaf, aan kamid ahay oo Ilaahay noo Maxamed sameeya yoomal aakhira ii tegi. Taasaan ku nacbahay xoolaha xooluhu.
Horta waxaa waaye ninka xanaaq meel istaaga laayahay marka uu leeyahay intaasaan ku nacbaa xooluhu xooluhu dhalay, waa xanaaqsan yahay aad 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 aadun u xanaaqsan yahay weli. Ma fahantaa filaa? Marka wallaahi dee waxaa ku tilmaama ma aqaano. Ma fahanti? Qofka bini aadamka hadduu abaal kuu galo, abaalka waa loo gudaa oo waxaa la yidhahdaa abaalkaasaad ii gashay. Laakiin ma fiicno in uu qofka bini aadamka uu abaalka garan waayo. Abaal nin guda la arag aa layidhi, sa nin galaa lawaa. Ma fahanti? Nin gudaa lawaa samayn ama deesa maamaada iga qaldanin. Marka asxaabta qaaliga ah, muuqaalka waad aragtay. Please muuqaalkayga like saar, subscribe iyo dheh haddaad channelka ku cusubta. Haddaa hore noola joogtayna, welcome to Open Hand. Wow, anagoo isku duwan waxaa kala teginaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.